Waan ku salaamay daawade, meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow qaybtii xigtaa ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii lagu yidhi ha ka welwelin dhallinyarada dhinacayna ka laabanaysa ee ku dadaal dhowr hablood iyo wiilal oo aan ka dhigno laambad ay ku soo hirtaan. Waxaana uu weydiiyey su'aal ahayd bal inuu kuwii hore uu kaga warramo. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: Beerag wuxuu iigu halceliyey wakhtiga ayaa igu yara kooban, nimankaasina waa col xooggan oo aan ka saldhiga weynay, waayo ayaannu doonnay inaan sixir ku aasna Masar. Diyaaraddii siday sixirka ayaa si lama filaana waxay ugu dhacday gacanka Siinaay. Waannu garan weyna waxa soo riday. 30 sano kadib, annaga oo dhacdadaasi baarayna ayaa magaalada Sharmashiikh oo nin kuwaas hore ka mid ahaa noogu sheegay inuu diyaaradda soo riday wadaad Soomaali ah oo ducadiisa kaga adkaaday sharkii aynu wadnay. Waxaa Beerag sidoo kale uu ii xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kacayaan awoodda xubnaha xagjirka ah ee doonaya inaannu Soomaaliya la wareegno 2020-ka. Waxaana uu yidhi:
Erdogan ayaa 2011-kii shimbir u noqday Soomaalida oo si fudud ku kala daadiyey qorshihii degsanaa. Haddase damaca lagu doonayo in Soomaaliya dib loogu qabsado, rag u qamuumiyeysanaya ayaa miiska soo saaray. Waxa aan doonayaa inay dunida tusaan in Soomaalidu ay soo celin kari weyday amnigii oo hanan weyday dowladnimadii. Qiilkaasina waxaa noo suuragelinaya kuwa aan ku dhex darsannay ee qorshaha iyaga qaybta ka ah.
Sidaasi waxay isaga jeediyaan oo ay ku qanciyaan ummadaha ilbaxa ah, iyagoo ka dhaadhicinaya in Soomaalida isu talin karin weyday, ayna habboon tahay in loo taliyo. 60,000 oo askari oo Qaramada Midoobay ayaa hawshaasi loo diyaarinayaa. Marka loo baahdo in qorshahaasi la fuliyana, waxaa ka qayb qaadanaya Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Waa markii ugu horraysa oo ururka guul la taaban kara uu ka gaaro howlgalladii dhaqangediska ee aan gudaha ka fuliyey. Madaxii ururka wuu iigu hambaliyeeyey sida howlkarnimada iyo nafhurnimada leh ee aan u dhaangeliyey howlo 80 sano u xanibnaa gacan gudeed oo loo la'aa. Bawl ayaa sidoo kale ii fidiyey casuumaad mahadnaq iyo maamuusid isugu jirtay oo la igu qaban doono jasiirad ku taalla Kareebiyaanka. Waxa aanu raadaynay waa ay ka badnaayeen kumanaan dhallinyaro ah, intase aanan lahayn rajo lagu xisaabtami karo ayaa badan. 10 wiil iyo sodoomiye hablood ayaa xoogga aan saarnay oo aan tacab badan aan gelinnay. Kuwa ayaa noqon doona cidda calanka u qaadaysa jiilka cusub ee aan u abuurayno inay dhaxlaan dhaqanka bidix. Aniga oo reynrayn iyo qab isla sarayna daruuraha maraya ayaan u dhoofay jasiiraddii la igu casuumay. Addis Ababa ayaan cagta sii geliyey. Waxaan muddo saacadaha ku nagaa magaalada Dubay oo aan kulan kula qaatay ergeyga Beerag uu igu soo xiray. Ergeygaasi magaciisa wuxuu ahaa Sir William Don. Wuxuu isagu kay sheegay inuu ka tirsan yahay oo madaxa uu ka yahay waaxda dhaqanka Mycalt, oo ah shirkad booni ama qubarro ah oo qaadata qandaraasyada lagu dadnimo gidinaya deegaamada laga hela saliidda qaydhin oo Soomaalida qudheeda hodan ay ku tahay. Sir William wuxuu ii sheegay inay heleen qandaraas aanay ka yaqaafayn oo ay ka fuliyaan dhulka Soomaalida inta aan la gaarin xilligii loo qoondeeyey in lagu soo saaro shidaalka qoondaysan ee 2024. Wuxuu ii sheegay in isaga iyo aniga uuna midaynayo hal yool oo midi ah, kaasoo noogu kala astaysan yahay mabda'a iyo manfaca. Wuxuu igu yidhi:
Adiga waxa kaa shaqaysiinaya waa mabda'a aad aaminsan tahay oo aad la wadaagta walaalaha Dagmarow, halka annaga uuna wado damaca saliidda qaydhin ee ceegaaga carrada Soomaalida. Anna ma ihi qof uu wado mabda'a, waxaase dhiiggayga dhaqaajinaya oo aan damiirkayga dhaafsaday waa duunyo yar oo keliya.
Wuxuu i siiyey aqoonsigiisii, waa uu iga sii tegay isagoo ii sheegay in mashruuca qiimaynta wejigiisa hore uu bilaabanayo sannad kadib, markaasna uu iiga baahan yahay gacan uu ku guto shaqada oo uu ka qaban doono dhulka Soomaalida. Waan ka guddoomay, si kadis ayaana u kala dhaqaaqnay Mister William. Waxaan sii watay safarkaygii oo aan ku beegsaday jasiiradda Barbados. Diyaaraddu waxay ku duulaysa joog sare oo dhammaa 14,000 oo fiid. Xawaaro sare oo ay ku socotay. Hawada oo adag darteed diyaaraddu gariir ayay samaysay, mana aanan awoodin inaan si raaxa leh aan u seexdo iyada oo lulo badani ay hayso ama hurdo badan. Hadba kursiga aniga oo iskala bixinaya ayay gabar qurxoon oo ku labisan dhar hablaha adeegtooyinka ah ee diyaaradda ku sugan cod dhadegnimo ay ku dheehan tahay oo dabacsan waxay igu tidhi:
Mudane, adiga oo mahadsan toos, hadiyad ayay kuu soo direen walaalaha Dagmarow.
Markii aan si kedis ah oo kaytoon ama deg deg ah madaxii aan kor ugu soo qaaday ayaan halacsaday gabadha dhoolla caddaynaysa oo i dul taagan xeero cad oo ay dul yaallaan ubax yar oo gaduudan, mindi iyo buug yara madow. Waan ka guddoomay oo waxaan ku idhi: "Yaa igu kaasoo dhiibay?" Waxay iigu warcelisay: Waan ku celiyey aniga oo doonaya inaan ka xaqiijiyo shakhsiga ay tahay, waxayna igu tidhi:
Walaalaha. Lawrence.
Kadibna waxaan weydiiyey, waa kuma Lawrence? Waxay igu soo celisay,
Waa kabtanka duuliyaha koowaadka ah diyaaradda aynu saarannahay.
Warsi dambe uma aanan celin, aniga oo aan fariirsan ayaan ku idhi, waad mahadsantihiin labadiinnuba. Markii ay tagtay waxaa agteeda soo fadhiista nin dhar madow iyo muraayad madow xidhan oo dhallinyaro ah, aad u xooggan oo muuqiisa aanaad kala garanaynin inuu 40 jir yahay iyo inuu ka weyn yahay ama ka yara waabsan yahay. Markii hore waxa aan keli aan ku fadhiyey qaybta VIP da diyaaradda oo badanaa leh 4 ilaa iyo 6 kursi oo dad qaasa loogu talagalay. Ninkan iyo xaaladdan igu soo biirtayba jawigaygii ayay beddeleen. Buuggii ayaan furay aniga oo cabsi iyo argagax gudahayga ay ka oogan yihiin. Bogga koowaad waxaa ku yaalla magaca ururka Dark Marrow oo ay hoos taallo sumadooda maska iyo lafta dhuuxa madow u taagan ee iskulaabka ah. Bogga labaad ayaan u dhaafay, waxaa isagana ku qoran Blood Brothers oo farcas ama gaduudan sida dhiig da'aya oo kale u qoran. Waxaa sii kordhay cabsidii aan qabay oo waa neef kudiyey. Garaaca wadnaha xawaaro xogan ayuu ku shaqaynayaa. Ninkii kursiga agtayda fadhiyay ayaa igu yidhi, aad baad u neeftuuraysaaye, ma dhib ayaa jira? Ii sheeg aan ku caawiye e. Waxaan ka anfiriiray markii uu ninkaasi hadalkiisaas jimcoon igu lifaaqay, waxaan agtaada u fadhiyaa inaan ku caawiyo. Hadalkaasi dambe wuxuu iiga dhignaa waran la igu dhiftay aniga oo qarsan kari waaya baqahayga, oo waxaan ku idhi, mudna ha u bixin, wax weliba si quman ayay u shaqaynayaane. Wuu sii jeestay, aniguna buuggii ayaan gebi ahaanba soo rogay boggii saddexaad oo ay ku qoran tahay hambalyo. Waxaa maskaxdayda ilbiriqsigaasi ku wareegay, ma waxay kugu hambalyaynayaan libintii aad gudaha dalkaada ka gaadhay ee aad adiga hooyga u noqotay? Waxa aan doonaya inaan sii ogaada sababta. Si degdeg ayaan u soo rogay boggii afraad, mise waxaa ku taalla darajada 23aad ayaa lagu dallacsiiyey ee degdeg u kor sallaanka ama jaranjarada. Waa habeenkan wax iska weydiiya iibkayga dheeftiisa. Waa habeenkan su'aal geliyey in hayaankaygu uu farxad horseed u yahay iyo inuu haadaamo iyo booraano halis badan igu hubsanayo. Halkan bay ila qiimo beeshay lacagtii aan siistay wax walba oo aan ahaan jiray. Indhahayga ayaa galkii ka soo baxay iyaga oo caajis geliyeen layaabka ku xeedhan arrintayda maroortay iyo habeenkan mugdiga magangooyada ah ee aan dhex socdo hawada madow ee aan u socdo aayaha ka sii madow ee aan wehel iyo walaalba madow ka hayo. Intii aanan ka dhammaanin boggaas ayaan qoomameeyey wixii ciyaartaasi isoo geliyey iyo sidoo kale damicii waalnaa ee halkaan i keenay. Waxa i warwargeliyey halista ku xeedhan noloshayda iyo jidka qodaxda iyo qobtolka ay wadhan yihiin ee aan qaaday oo aanan ogayn waxa aan mudan doono. Waxaan maqli jiray albaabada qaar haddii la isku furo inaan dib loogu noqon ee midiba midka kale uu ka sii wacdaro iyo waayo badan yahay kuu sii dhiibayo ilaa aad gaadha meel aan ka soo laabasho lahayn. Tii oo nool ayaa hortayda taalla oo caawa uu howmaaggeedii ii sawiran yahay. Ninkii igu wehelinaya goobta VIP da ayaa mar kale igu yidhi aan ku caawiyo. Aniguna si edboon ayaan ugu cudurdaartay inaan u baahnayn kaalmadiisa. Boggii shanaad ayaan u sii gudbay, waxaa igaga soo booday mahadhadan kooban ee hanaqgooyada ah oo u dhignayd sida tan.
Waxaa kuu furmi cilmiga maamulka dhulka hoose iyo raadaynta nafta dahsoon.
Kii lixaad ayaan u sii jeestay, waxaa ku xadhan isagana.
Waxaa lagu siiye furayaasha wax fududeeya ee falkiya.
Boggii toddobaad ayaan sii akhriyay anigoo xiise yari uu iigu jiro inaan ka bogto waxa uu koobsanayo isaguna. Waxa igaga soo baxday.
40 habeen ayaad u soomaysaa sirtan oo aad subagga iyo oonta xoolaad ka dheeraanaysaa.
Naftu jeclaa inay ogaato wax laga qarinayo ee laga daaho. Bogga siddeedaad waxaa ku qornaa.
Kelinimo ayaad ku korsanaan buur korkeed.
Waxaan u sii gudbay boggii sagaalaad, waxaana lagu muujiyey.
Wixii kuu yimaada kaalmayso oo ha ka kurbaysan hana kurban.
Intaasi markii aan aqriyay ayuu dareenkaygii kacay oo aan laba bogleeyey. Ninkii ayaa inta uu soo jeestay wuxuu igu yidhi, waxaan diyaaraddan u saaranahay inaan kugu kaalmeeyo inaad ka gudubto darajada dhexe ee aad kor u fanato sallaanka sare ee ururka. Waxaan ahay walaal Ben Solomon oo darajadiisu ay tahay 33, kana tirsan Dark Marrow. Markaas ayaa wadnihii si dhaba hoos iigu dhacay oo aan naxdin daayay. Isaguna wuxuu igu yidhi, Bawl ayaa iga codsaday inaan ku caawiyo, darta ayaan uga imid shaqooyin badan oo aan gacanta ku hayay, adiga ayaana mudnaanta koowaad ku soo siiyey. Isdeji, aayar neefso, haddana aayar hawa qaado. Markii intaasi uu yidhi sidii ayaan sameeyey, waxaana wakhti yar aan gudihii aan ku helay deganaansho iyo xasilooni. Wuxuu ii bilaabay sheekay isaga oo buugyarihii madoobaa iga qaaday. Si fudud ayaad u koraysaa sallaanka oo aad ku helaysaa darajada. Solomon wuxuu ii sheegay in buugyarahani uu ka kooban yahay 13 bog Oo bog kastaa uu gaarkiisa farriin kooban u xambaarsan yahay. 21 guu ka hor ama 21 sano ka hor ayaan darajadaasi dhaafa, ayuu yidhi, oo waxaan ka soo jeedaa qoyska aasaasay ururkan. Adiguna haddii aad doonayso inaad guul nolosha aad ka gaadho, waan kaa caawinayaa. Guul kastaa waxay u baahan tahay sadqayn, in wax loo huro. Huridda ugu weynina waa in dhiiggaada aad u bixiso. Marka aad ku qanacdo inaad darajadan aad gaarto, mindada ayaad ku saraysaa suulkaada bidix, dhiigga ka yimaada ayaad ku saxiixaysaa bogga 13aad ee buugyarahan, adiga oo dhex gelinaya ubaxa gaduudan oo u taagan jiraha qarsoon ee kuu kaalmayn doona. Baddaasi markii uu ila galay ayuu argagixii si dhaba iigu mirtay laabtayda. Isagana sidii inuu akhrinayo nafsadeyda ayuu igala hadlaa hadba waxa aan hoos u leeyahay ee aan naftayda kula showrayo. Waaba sidii qof igu lamaan. Beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu ka mid ahaa dadka la hadla qareenka nafta. Iyada oo xaaje igu cakiran tahay ayuu isiiyey fursad aan kaga badbaaday qoolkii aan madaxa kula jiray. Waxaanu igu yidhi: "Waxaa sharci iyo shardi noo ah in aan nafta lagu dirqiyeynin wax aanay diyaar u ahayn." Bartaas ayaan Solomon waxaan kaga dalbaday inaan nafsad ahaan iyo ruux ahaanba diyaar aan u ahayn inaan darajadaas aan koro. Isaguna waxa uu igu bishaareeyey in la sugayo ilaa wakhtiga aan isdaahirinayo ee aan diyaargaroobayo. Gabadhii diyaaradda, iyadoo cid u yeerta aanay jirin, ayaa inta ay soo gashay ay dib ugu qaaday xidhadii, ubixii iyo sidoo kale mindidii iyo buugyarihii saarnaa goobta. Solomon wuxuu igu yidhi: "Iska nafis." Waa uu iska baxay. Halkii ayaan keligay mar nafta ku canaantaa, marna keligay isla hadlaa, marna qaab aan yeelo aan garan la'aa, ilaa aan ka degay caasimadda dalxiiska iyo raaxada loogu talagalay ee jasiiradda Barbados. Si weyn ayaa jasiiraddii la igu soo dhoweeyey. Qaybta martida waxaa isugaya Beerag iyo laba dumar ah oo midi ay ku sawiran tahay suuraysiga maankayga oo wejigeedii igu wareegayo, balse aanan aqoonsan markii hore. Kolkii ay dibin jaaqday oo ama ay hadashay oo hal eray uu ka soo baxay afkeeda ayaan gartay inay ahayd islaantii hay-adda haysatay ee ay gabadhii warbixinta siinaysay. Fajicise ayay igu noqotay islaantan aan ku ogaa hay-addii inay halkan igu soo dhowayso. Waxaana igu tiri: "May aqoonsatay?" Kadibna waxaan ku idhi: "Laara." Madaxa ayaan ruxay anigoo aanan doonaynin inay iga shakido, indhahaygana u diidaya inay basaasaan, ilaan indhuhu way hadlaane. Beerag ayaa si weyn ugu bogaadiyey libinta wax ku oolka ee aan soo hoyey, waxaana ii sii raaciyey hadalkiisa: "Waa sababta lagu dallacsiiyey ee adiga oo ahaa darajada 21aad laguna gaarsiiyey heerka 23aad." Waan ku farxa, ayaan ku yidhi, aniga oo markii ugu horraysa been ka sheegaya dareenkayga. Waxaanuu Beerag igu yidhi: "Ma hubtaa?" Isaga oo dareemay in dhoollaqaawiskayga ay wax ku hoos jiraan. Waxaanan ku idhi: "Haa, dabcan." Waa rag u tababaran akhrinta dareennada qarsoon ee dadka oo xirtaan badigoodaba gadaal ayaan ka ogaan doonaa inay qareenka la hadlaan. Hodheelka Wafis ayaa la ii qaaday, isagana si mugle ayaa la iigu qaabilay. Mid ka mid a shaqaalaha ayaana ii sheegay in habeennimada ay jirto xaflad qoobka ciyaar ah oo aniga la igu maamuusayo. Isaga oo si weyn ugu faraxsanaa ayaa wuxuu igu yidhi:
Rihanna ayaa ka heesaysa. Haddii sidaada oo kale fursaddaas aan u heli lahaa, waxay ii noqon lahayd taariikh ay iigu hanweynaadaan qoyskayagu.
Rihaanada uu la dhacsan yahay aniga agteeda qiimo kama aysan lahayn, isagase waxay u tahay sida xidig oo jasiiraddaani waa tii ay ku dhalatay intaanay caanka ka noqon heesaha iyo dheelaha qoobka ciyaarka ee caalamka. Habeennimadii ayaan hoos u dhaadhacay. Hoteelku waxa uu leeyahay xeelli badda saaran oo si qurxoon loo diyaariyay. Halkaas ayaana Rihaano ka heesaysay. Waxaan is ag fadhinay Beereg oo habeenkaasi ii sheekaynayey. Beereg wuxuu ii sharaxay heesta Rihaano ee qaadaysa oo la yidhaahdo "Man Down". Tuducyo ka mid a heestaasi ayuu ii fasiray, waxaana igu yidhi:
Heesaha pop culture-ka intooda badan annaga ayaa samayna, waxaana ay gudbinayaan fariimahayaga.
Maalintaasi kadib si weyn ayaan heesaha uga fiirsan jiray. Beereg wuxuu iigu sii calaacalay inay ku khasaareen dagaalkii Islaamka ay ku qaadeen, oo waxa igu yidhi:
Annaga oo doonayna inaannu sawir xun aan ka faafino dunida Islaamka ayaan saxaafadda kala dagaalanay. Sidoo kale qaraxii 11-ka Sebteembar waxaanu ku banaysanay inaan weerarno toddoba dal oo Muslim ah.
Waxa aan weydiiyey su'aal ahayd: qorshahaasaad ku weerarayseen toddobada dal ma kii uu kashifay Genaraal Wesley Clark? Isaga oo sii ambaqaadaya hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi: Dabcan fashalin lama yidhaahdo afka aanu ku hadalno ee waxaa loo yaqaanaa barfaaf oo noogu taagan in qorshayaashaasi la fulinayo si loo faafiyo, si dadka loo sii baro. Waxa aanu adeegsanaa filimada, heesaha, buugaagta, dadka caanka ah oo arrimaha ka sii hadlaya iyo waxyaabaha la midka ah. Toddobada dal aanu qorshaynay in la weerara waa Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Yemen, Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya iyo Iiraan. Markii uu soo hadalqaadaya Beerag hadalka Iiraan, wuxuu adeegsanaya ereyga ah "Iran is the last nail of the coffin", balse iskudaygaasi lagama faa'iidin. Halkan dadka diinta Islaamka qaadanaya ayaa 100 jibaarmay. Guuldarro ka weyn miyaad garanaysaan wixii dadka aad ka doonayseen inay ka fogaadaan inay usii dhowaanayaan oo ay darsaan oo ay galaan diinta Islaamka? In dadku ay qaataan manhajkii aad kala dagaalamayseen oo ay ciddidaadu calooshaadu ku jabto, nin hangunla dhaaminayay oo halbacaad ku lisiyeyna aad noqotaa. Waxaan weydiiye su'aal ahayd: yaa bixiya amarka lagu weerarayo toddobada dal ee Islaamka? Beerag ayaase iigu jawaabay sidaasi waxaana faray Big Brother. Hore uma aanan fahmin waxa uu kala jeedo walaalka weyn, mana aanan jeclaysan inaan sii weydiiyo oo waxa aan diidanaa inuu aniga i tuhmo. Kadibna waxaan ku idhi: sidee ayay idinku suuro gashay inaad Soomaaliya weerartaan? Beerag ayaase bilaabay sheekada Soomaaliya, isaga oo sii dhiraandhirinayana waxa uu yidhi: waxaan ogeyn in halkaasi ay ka jiraan, ma aysan ahayn dar aqoon durugsan iyo ogaal buuran leh. Halkaa inoo joogta qaybta xigta ee sheekada ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Sheekadaani waxaa qoray Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, anigoo Maracadda ayaa kula socodsiinaya.